Ha bilaabin diet adigoona muuqaalkan fiirsanin. Dad badanaa arkay oo ay dhahaan, "Nuur, diet ii sameey, 2 isbuuc inaa wadaa rabaa, hal bil inaa wadaa rabaa." Means dadkaasoo kale ma coach gareeyo. Means waxaa dhahaa, haddaad diet rabtid inaa xilli yariis bis aawadid oo kadib aad joojisidoo caadooyinkii awal aawada aa kusoo laabatid, macquul maaha inaa kula socdo. Sababtoo ah anaa qofka markaa hadda wax baraayo ama aa coach gareehayo, halka shay oo aa sameeyo waxaa weeyaan noloshiisa ka dhigaa. Means lifestyleka waa inay noqotaa, haddii kale macquulba ma ahaba. Marka haddaa isdhehaysid dietaa sameeya hal bil, ha bilaabin diet. Haddaa dhehaysid dietaa sameeha 2 bil, inaa intaas ridaa rabaa, kadib sida ahaa, why? Xataa means wax logic xataa mee tahay, isdheh fiiri. Sababtoo ah haddaa dhahayd dietaa bilaabaa, labadaas bilood bisaa wadaa, kadib sidii hore le kusoo laabee. Laakiin haddaa dhahayd, "Okay, dietaa bilaabaya, nolosheedoo dhan aa bedelayaa, nolosheeda hadda kadib wuxuu noqonayaa qof sida healthy bis wax u cuno," wow, transformationka aa arkaysid waqti yariis ma kugu qaadaysa, waqti badan ay kugu qaadahe, laakiin transformationka weligiis meel oo kiibisu sii aadaya meel dheer. Sababtoo ah wax aad joojinaysidba maaha wax oo markaa ku qanacsan taha cune, wax aad jeceshaha cune. Dietka meel aska dhigayna phase maaha, wax oo waqti yaris bis la sameynhayo maaha, waa inuu noloshaada ka tirsanaada. Hadduu noloshaada ka tirsan yahay oo diyaar a u tahay inaad ku coach gareeyo oo transformation khatar aa samaysid, hoos igala soo xiriir insha Allah. Boosas yaris bisa banaan hadda, waa ku coach gareynaya insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.